Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo shaaca ka qaaday inay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ku dishay 11 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay ciidanka hay-adda NISA bartilmaameedsadeen goob ay ku sugnaayeen kooxdaasi. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu diiday Qoorqoor in dowladda federaalku ay hogaamiso howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, kuna amray wasiirkiisa amniga inuu la wareego hogaanka dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku goodiyey in ay 7 maalmood kadib xukunka ka tuuri doonaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, maadaama uu mudaxileedkiisa sharciga ahi ku egyahay 13-ka bisha Nofembar. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo markii ugu horeysay u hanjabay culimada Soomaaliyeed oo uu kaga digay inay booqdaan deegaanada ay kooxda Shabaab xukunto, isagoo oo magac cusub u bixiyey kooxdaasi. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu ku dhinto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgal qorshaysan oo ay ciidanka NISA ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidanka gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanka Galka Saalimow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laguna dhaawacay 10 kale. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxay sheegtay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalka ay ku howlanaayeen falal ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana howlgalka oo ahaa bartilmaameed uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, laguna burburiyey fariisimihii ay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka la weeraray ee Galka Saalimow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jabka gaaray argagixisada ah ayaa ka dhigan in 4 maalmood gudahood ciidanka qaranku ay dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celisay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay fahmeen muhiimadda ay leedahay in hal meel looga soo wada jeesto khawaariijta dalka ka howlgasha ee dhibaatada ku haysa dadka iyo diinta, oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in kooxda Al-Shabaab ay duulaan ku tahay. Howlgalka ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee ay fulisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa u muuqday mid bartilmaameed ah oo ay ciidanka ka tirsan hay-adda NISA, gaar ahaan kuwa Duufaan, ku beegsadeen goob ay kooxdu isku aruursanaysay. Ciidamada Duufaan oo tan iyo markii uu xilka la wareegay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ka howlgalayay labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ku guulaystay inay gaaraan hadafyo ay ka lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo sidaan oo kale dhowr jeeroo hore u beegsaday deegaano ay kooxdu ka xukumaysay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ciidankan iyo kuwa kale ee dowladda ee kaabaya ayaa sidoo kale la wareegay gacan ku-haynta deegaano ka tirsan labada Shabeelle sida Basra iyo deegaano kale oo ku xeeran, iyagoo hadda howlgalkooda xooggiisa u weeciyey dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, oo markii uu curtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe ay kooxda awoodeeda isugu geysay dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed aanay hadda ku jirin goobaha uu abaabulka xoogan ka socdo ee dalka, oo uu maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Laftagareen hogaaminayo uusan weli qaadin duulaan dhammaystiran oo kooxdan looga xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa amar ku siiyey ciidanka ka tirsan hay-addaasi ee ka howlgala deegaanada ka baxsan caasimada sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe inay xoojiyaan feejignaantooda iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ay labadaasi gobol ka wadaan, iyadoo howlgalka ugu dambeeyay ee lagu dilay 11-ka dagaalame ay hay-addu sheegtay in uu qeyb ka yahay howlgallo isdabajooga oo hay-addu ay maalmihii ugu dambeeyey ka waday Shabeellaha Hoose.
Ciidamada hay-adda NISA ayaa sidoo kale waxa ay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ka wadaan howlgallo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay Al-Shabaab dadka kaga qaadaan lacagaha ay ugu yeeraan sakawaadka ee dowladdu ay baadda ku tilmaantay, kadib markii sida la sheegay ay hay-adda NISA hakisay habkii lacag isweydaarsiga dhinaca taleefanka ee kooxdu ay ku aruurin jirtay lacagaha tooska ee ay ka qaadi jirtay ganacsatada Muqdisho, islamarkaana Al-Shabaab ay ganacsatada usoo jeediyeen aragti cusub oo ah in lacagta oo caddaana ay ugu keenaan meel ka baxsan Muqdisho, taasi oo hay-adda NISA ay sheegtay in ay dabagal ku hayso oo ay beegsan doonto bar kasta oo ay tuhunsan tahay in ganacsatadu ay Al-Shabaab dhaqaale ugu geeyaan. Dhowr jeer oo hore ayay NISA ka digtay in la booqdo deegaanada ay Shabaabku xukumaan, iyada oo sheegtay in ganacsadihii lagu helo inuu xiriir la leeyahay ama uu dhaqaale siiyey kooxda Al-Shabaab tallaabo laga qaadi doono oo uusan kooxdaasi waxba ka duwanayn. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu Qoorqoor diiday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegto hogaanka howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dadaal kasta ku bixinaysay in Galmudug uu ka curto howlgal saf ballaaran ah oo kooxda looga xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Si howlgalkan loo laba jibaaro, dowladda federaalku waxay Muqdisho ka daabushay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, balse u abaabulan hab beeleed, kuwa oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo qaybo kamida gobolka Hiiraan si ay uga sii tallaabaan gobolka Galgaduud. Waxaana ujeedka laga lahaa ciidankaasi ay ahayd inay xoreeyaan deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug ee ay kooxda Al-Shabaab xukumaan, sida Ceelbuur, Xarardheere iyo deegaanada kale ee hoostaga labadaasi degme ee muhiimka ah ee ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ha yeeshee, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyay inuu jidgooyo u dhigtay howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ee kooxdan looga sifayn lahaa dhulka baaxadda leh ee ay ka xukunto gobolada Mudug iyo Galgaduud. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho ee dhex maray golaha wadatashiga qaran ayaa la isku raacay in si qorshaysan howlgalka ay u wada fuliyaan ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Hase yeeshee, hogaamiyaha Galmudug ayaa ka biyadiiday mid ka mid ah ajandayaashii shirkii Muqdisho, isaga oo ka hor yimid in xildhibaanada heer federaal ee deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug iyo xubno wasiiro ah oo Galmudug kasoo jeeda ay deegaanka yimaadaan, islamarkaana ay la wareegaan hogaanka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo dhankeeda dadaal xoogan wada ayaa dhowr jeer Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo Gurceel u dirtay xildhibaano halkaasi laga soo doorto, waxaana loogu talagalay inay isku dubaridaan qabaa'ilka ay kasoo jeedaan si howlgalka loosii laba jibaaro. Hase yeeshee, Qoorqoor oo ka war helay in xildhibaano iyo sanataro ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale kaga soo qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku wargeliyey in cid aan maamulkiisa ahayn aan lasoo marsiin karin wixii daqli dhaqaale iyo hub ah ee loogu talagalay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Qoorqoor oo tallaabadaasi ka jawaabaya ayaa wasiirka cusub ee amniga Galmudug ee uu dhowaan magacaabay Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe wuxuu u diray gobolka Mudug, kaasi oo durbo gaaray degmada Wisil, halkaa oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug oo dhowr jeer oo hore Al-Shabaab dagaal kula galay deegaanada dhaca koonfurta Mudug sida Bacadweyne, Camaara iyo dhulka kale ee hoostaga. Wasiir Gaboobe oo ka wakiila madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku amray ciidanka Wisil jooga inay isku diyaariyaan duulaan saf ballaaran ah oo Al-Shabaab looga qabsanayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan dhulka ka tirsan gobolka Mudug sida Bacadweyne, Camaara, Caad iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ka tirsan oo ay ku jiraan Masagawaay, Xarardheere iyo deegaano kale oo ku ag xeeran magaalooyinka muhiimka ee kooxdu ay ka xukunto gobolka Mudug. Wasiirku wuxuu sheegay in cid aan ahayn dowlad goboleedka Galmudug mas-uuliyiinta ka tirsan ee madaxweynuhu ugu sarreeyo aan wax laga weydiin doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, taa oo ka dhigan in madaxweyne Qoorqoor uu meesha ka saaray dadaalkii, abaabulkii iyo juhdigii dheeraa ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay in la isku dubarido dadyowga ku nool deegaanada Galmudug lana kiciyo qabaa'ilka deegaanka si ay ugu diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug waday ugu yaraan labadii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana Galmudug si isdaba joog ah ugu sii qulqulayay ciidamo laga soo daabulayay Muqdisho, kuwa oo kasoo jeeda beelaha degan dhulka ay kooxda Al-Shabaab xukunto. Ciidamo ka kala tirsan Beelaha qaar sida Saruur, Murursade iyo sidoo kale Duduble ayaa laga soo daabulay Muqdisho, kuwa oo laga dejiyey qaybo ka mida deegaanada dowlad goboleedka Galmudug si ay howlgalkan qayb uga noqdaan. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa kol sii horeysay u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, deegaanada Galmudug si uu u hogaamiyo howlgalka. Wuxuuse ka socon waayey qorshahaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo diiday in cid aan ka tirsanayn maamulka uu madaxweynaha u yahay ee Galmudug ay hogaanka u qabato howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qorshaha dhicisoobay ee dowladda federaalku ay ku doonaysa in lagu xoreeyo deegaanada Galmudug ayaa hadda la aaminsan yahay in uu meesha ka saari doono rajadii ay qabeen dadka ku nool deegaanada ay kooxda Al-Shabaab xukuntay ah in sida ugu dhaqsaha badan ay deegaanadaasi usoo gaaraan ciidamada dowladda ee loo diyaariyey inay xoreeyaan, iyada oo dad badan ay tuhun gelinayaan dhaqdhaqaaqa cusub ee mas-uuliyiinta Galmudug ay ka bilaabeen deegaanada qaar, maadaama madaxweynaha Galmudug lagu eedeynayo inaanu howlgalka daacad ka ahayn oo uu dana dhaqaale ka leeyahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu doonayo in dowladda federaalku ay usoo gacan geliso adduun lacageed oo ku dhow 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah, oo sida la sheegay loo qoondeeyey in lagu dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Lacagtan oo loo adeegsanayo iskudubaridka ciidanka, saadkooda iyo abaabulkooda, waxaana ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh doonaysa in lacagtan ay u wakiilato xildhibaanada deegaanka iyo saraakiisha ciidanka si ay iyagu ugu hagaan dagaalka. Hase yeeshee, Qoorqoor wuxuu dalbaday in lacagtaasi lagu shubo akoonada maamulka Galmudug, gaar ahaan kan wasaaradda maaliyadda, oo uu sheegay haddii aanay lacagtaasi kusoo dhicin in aanu dhaqaajin doonin howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, taasi oo dadka qaar ku noqotay layaab, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay isaga dadka deegaanada la haysta ka sugayaan in uu xoreeyo maamulkiisu dhulka ka maqan gacanta maamulka Galmudug, sida Xarardheere iyo Ceelbuur oo ugu muhiimsan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug ee ay kooxda Al-Shabaab xukunto. Khilaafka cusub ee ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay inuu cuuryaamin doono dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo abaabulka hadda socda ee la doonayo in dhammaan beelaha Galmudug ay duulaanka ka wada qayb galaan, islamarkaana ay hal mar wada dhaqaaqaan ciidamo lagu kala diyaariyey Baxdo, Wisil, Dhuusamareeb, Gurceel iyo aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la geeyey ciidamo laga soo daabulay Muqdisho oo uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ha yeeshee, ismaandhaafka Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Galmudug ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, maadaama labada dhinac ay isku haystaan hogaanka dagaalka oo uu Qoorqoor doonayo in uu dagaalka hogaamiyo maamulkiisa, halka dowladda federaalkuna ay doonayso in xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda iyo saraakiisha ciidanka ee heer federaal ay duulaanka horkacaan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay markii ugu horreysay culimada Soomaaliyeed, waxaana wasaaradda uu hogaamiyo Mukhtaar Robow ay culimmada Soomaaliyeed ka mamnuucday aadista iyo la macaamilka kooxda Al-Shabaab oo dhowr jeer u yeertay culimada Soomaaliyeed oo ay amaro culus kusoo rogtay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ku socda culimada Soomaaliyeed, kaasi oo looga mamnuucayo inay aadaan deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay la macaamilaan kooxdaasi. Qoraalka oo ka koobnaa hal bog ayaa lagu soo bandhigay qodobo ku socda culimada Soomaaliyeed, iyada oo laga ambaqaadayo shirkii culimada Soomaaliyeed ee qabsoomay intii u dhexaysay 24-kii ilaa 29-kii bishii ina dhaaftay ee Oktoobar, waxaana ay kala yihiin qodobadaasi: 1, wasaaradda iyadoo adkeynaysa bayaanka shirkii 24-kii ilaa 29-kii Oktoobar 2022 ka dhacay Muqdisho, waxay reebtay in kooxaha khawaariijta ee ka dagaalama Soomaaliya loogu yeero magac aan ahayn khawaariij. 2, wasaaraddu waxay reebtay faafinta afkaarta khawaariijta ee ku salaysan keligii muslimnimada, dilka, isdilka iyo naftihalignimada, salna aan ku lahayn diinteenna Islaamka ee xaaraanta ka ah. 3, wasaaraddu waxa ay ka reebtay culimada Soomaaliyeed la macaamilka iyo aadista kooxaha khawaariijta, maadaama la macaamilkoodu uu yahay faldembiyeed qaran, iyadoo ciddii lagu helaana lala tiigsan doono sharciga. 4, wasaaraddu waxa ay bogaadinaysaa dadaalada ay culimmada Soomaaliyeed ku bayaaninayaan jidka toosan ee ay diinteenna xaniifka ah inoo jidaysay. 5.
Wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in ay iska kaalmaystaan wanaagga, gutaana waajibkooda ku aadan taageeridda gulufka dowladda ee ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Bayaanka kasoo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqday mid lagu adkeynayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, kaasi oo ay hormuud ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow oo dhowaan ka hadlayay mid ka mid a masaajida Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in la joogo xilligii loo wada istaagi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu si gaara usoo qaatay dhacdooyinka argagaxa lahaa ee laga diiwaangeliyey qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaa oo lagu dilay in ka badan 120 qof oo rayad ah, laguna dhaawacay 300 oo shacaba. Wuxuu sheegay Robow in dhacdooyinka argagaxa lahaa ee qaraxaasi laga diiwaangeliyey, sida dadkii rayadka ahaa ee lagu xasuuqay, caruurtii la agoonteeyey ee hooyooyinkoodii aabbayaashood lagu dilay weerarka, ay ka markhaati kacayso sida kooxda Al-Shabaab ay ugu soo jeesatay gumaadka shacbiga Soomaaliyeed iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, lana joogo xilligii laga midoobi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Robow wuxuu sheegay in fikirka xagjirka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku dhaqmayso uu yahay mid aan sal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka oo loo baahan yahay in lala wada dagaalamo. Dad badan ayaase Mukhtaar Robow waxa ay si weyn uga falceliyeen khudbadiisa, iyaga oo ku eedeynayay inuu ka mid yahay aasaasayaashii Al-Shabaab oo uu mar kasoo noqday amiir ku-xigeen, inkastoo markii dambe ay Sheekh Mukhtaar Robow isku dhaceen kooxdaasi oo uu muddo kula dagaalamayay qeybo ka mid a Koonfur Galbeed kahor intaanu isku dhiibin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Robow waxa uu hadda ku jiraa xubnaha talada ugu weyn kule dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, maadaama ay dowladdu aaminsan tahay in uu khibrad gaara u leeyahay dagaalka kooxdan iyo habka ay u fuliso howlgalladeeda, maadaama uu kasoo ahaa amiir ku-xigeen muddo dheerna uu ka tirsanaa. Digniinta cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda Soomaaliya ay u dirtay culimada Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaysa iyada oo dhowaan shir ka dhacay Muqdisho oo culimadu ay isugu yimaadeen ay ku taageereen howlgalka ka socda dalka ee lagaga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya, iyaga oo ka hor yimid fikirka ay kooxda ku dhaqmayso oo ay ku tilmaameen mid aan sal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka. Somalilandna, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warfidyaanka kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa sheegay in muddo 7 maalmood ah ay ka hartay muddaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku eg 13-ka bisha Nofembar. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in marka la gaaro 13-ka Nofembar ay siman yihiin isaga iyo Muuse Biixi, Somalilandna ay u baahan tahay in la badbaadiyo xilligaasi. Faysal Cali Waraabe ayaa bayaaniyey damaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in ujeedkiisu uu yahay inuu qabto doorasho kusheega ururada siyaasadda si uu usoo saarto laba urur siyaasadeed oo uu ka guuleysto, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, meeshana uga saaro labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Faysal ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee uu Muuse Biixi ugu meereysanayo ururada siyaasadda iyo in doorashadooda lasoo horumariya ay tahay in meesha laga saaro labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, laguna bedelo laba urur oo hadda uu Muuse Biixi Cabdi isagu ka bixinayo qarashka ay ku galayaan doorashada ururada siyaasadda iyo kan ay dadweynaha isugu soo saarayaan isuna diiwaangeliyeen. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in hadafkaasi aan u dhaqangeli doonin Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ay xaaraan tahay muddo kordhintii 2da sano ahayd ee ay dhowaan u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dadweynaha Somaliland ay u diyaargaroobaan ka hortaga damaca qallafsan ee madaxweyne Biixi oo uu sheegay inuu yahay kii Somaliland burbur u horseedi lahaa haddii aan laga hortagin. Marka la gaaro 13-ka Nofembar ayuu sheegay in ay mucaaradku qaadi doonaan tallaabooyin degdega, sida ka dhabaynta hadalkoodii hore ee ahaa dhismaha dowlad kumeel gaar ah oo Somaliland ka dhalata waxaa ka dambeeya 13-ka Nofembar oo ay ku eg tahay muddaxileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkastoo golaha guurtida Somaliland ay dhowaan Muuse Biixi Cabdi qalinka ugu duugeen muddo kordhin 2 sano ah oo ay mucaaradku qaadaceen. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ayaa ka waramay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Rooble oo khudbad ka jeediyey madal loogu ducaynayay dadkii ku dhintay qaraxyadii 29-kii bishii hore ee Oktoobar ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa jeediyey baaq culus oo ku aadan in loo midoobo dagaalka adag ee haatan lagula jiro xoogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa shaaca ka qaaday in uu isagu diyaar u yahay inuu dagaalka ka qayb galo, islamarkaana uu naftiisa u huro xoreynta dalka kuna dhinto, sida uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kooxdu ay kordhisay weerarada maadaama inta badan deegaanada Hiiraan laga saaray iyo qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe, taasina ay muujinayso in uu sii dhammaanayo waqtigii kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Rooble. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inay meel iska dhigaan kala fikir duwanaanshiyaha siyaasadeed, ayna usoo jeestaan horumarka dalka iyo ciribtirka cadowga. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan dalka uu ka socdo kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan looga qabsaday kooxda, sidoo kalena jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo laga furtay hub aada u fara badan, howlgalkuna uu weli sii socdo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.